Ganacsigaaga goob kastood ka joogta dunida.
Waxaa kale oo aad ka heli kartaa IBS Bank.
Diamond Mastercard oo loogu talagalay haweenka, adigoo heli doona discount 20% ah. Waxaadna ka helaysaa ganacsiyada bahwadaagta la ah IBS Bank. Kulmihii Mastercard waxaa loogu talagalay ardayda waxbarata. Kaafiya Mastercard waxaa loogu talagalay ganacsatada kuwa yaryar iyo kuwa heerka dhexa ah. Adeega 3D Secure oo kugu soo dhici doona mobilka ama emailka. Waxaa kale oo IBS Bank aad ka helaysaa mobile bank iyo online bank. IBS Bank kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka. Qoraan oo kale ayaad ka dhegaysataan Radio Muqdisho, sidoo kalena aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed labadiisa janal ee 1 iyo 2. Baraha social mediaha ama baraha bulshada, akoonnada warbaahinta qaranku ay ku leedahay ayaad si toosa barnaamijka uga daawanaysaan. Caawa barnaamijkeenna tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka waxaa ku loolami doona degmooyinka kale ah Jowhar oo Shabeellada Dhexe ah iyo Markacadey oo Shabeellada Hoose ah. Dhanka kalena waa derbi Shabeellooyinka. Barnaamijka Ibraahim Guudle Isaaq ayaa ila daadihin doona haddii Allah awoodda leh raalli ka noqdo. Dhanka majaajiladuna waa Gooyow, waa Mahdi Sheekh Axmed Gooyow Gambar Jabiye iyo Maxamed Cabdixakiim Bunka. Kaamirooyinku waa Maxamed, waa Siciid Suuryaako, Daadir Haaruun iyo Nasaaxe Cabdijaliil. Halka dhinaca farsamada raadiyaha uu noo joogo Maxamed Cabdiweli. Telefishinka dhanka farsamaduna waa Fuaad Muxiidiin iyo Qadar Maxamed Xirsi. Macallimiin Soomaaliyeed ayaa barnaamijka su'aalaha qiimaha badan ee ku bixi doona wakhti geliyey oo soo diyaariyey. Guddiga tartanku korjoogto ayuu ka yahay barnaamijka. Cabaas Maxamed Faarax waa isku xidhaha barnaamijka iyo degmooyinka oo juhdi badan dabcan ku bixinayo. Maxamed Weydka ayaa dhanka baraha bulshada ama website-ka barnaamijka gacanta ku haya. Soo dhawaada dhegaystayaal iyo daawadayaal, mar kale barnaamijka ayaan sii guda geli doonaa. Aan hubiya in degmooyinka tartamaya ay qadka ku jiraan. Halow Jawhar.
Alo, Raadi Muqdisho.
Jawhar, soo dhowaada.
Waa dhownahay, waa dhownahay.
Waayahay, barnaamijka sidee ugu diyaar garowdeen?
Wallahi barnaamijkan sanad walba waa ka qayb galnaa, waxaan u aragnaa si wanaagsan. Caawana waxaan jecelnahay inaan si wanaagsan u tartanno walaalaheen reer Marka iyo annagana caawa dhammaan wadanka Soomaaliya iyo adduunyadaba si weyn looga xiiseynayo tartankan.
Waayahay, aad baad umahadsantihiin Jawhar. Halow Marka Caddey.
Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Marka soo dhowaada.
Aad baan u dhownahay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Haddaan nahay tartamayaasha degmada Markacadey, caawa waxaan soo bandhigi doonaa tartan xiiso leh, aqoon iyo akhlaaq isku dheelitiran. Waxaan u mahad celinaynaa taabageliyaasha barnaamijkan tartan aqooneedka. Marka kuma cusba in tartanka dhowr sano ay kasoo qayb qaadanaysay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa degmada walaalaheena ah ee Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kulanku waa kulan derbi Shabeelle ah oo dabcan kulan u dhexeeya beeraley. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay guusha dhankeena raacdo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulka degmada Markacadey oo gacan ballaaran ka geystay inaan heerkan soo gaarno, aan kasoo muuqano. Waad aadaad mahadsan tihiin idinkana.
Waayahay, aad baad umahadsantihiin. Farda lasu hayo lasuma faaniyo. Labada degmaba caawa tartankaa diyaar ayay usoo noqdeen. Majaajilada haye, soo dhawaada.
Gooyow, aniga hal arrin hadda hor la yaaba. Gooyow hadduu maqlo derbi, derbiga laftiisu ka boodaa.
Shub ku tasho.
Waa kana derbi barajo asaga ka ilaali.
Habeen dhaweedu saw u dhahayay.
Ka ilaali.
Derbi.
Saaxiibkayga waa runtaa, laakiin ani marba haddii aan derbi maqlo, Derbiga aan ka boodi karo ka boodo waxa waaye boodadka labada shabeellaba laga dhisto, maana derbigii Xamar laga dhisayo ma aha.
Ha, bes waa.
Derbiyada dhista ka samaysan ama salaaxda ka samaysan ama ooda ka samaysan aan ka boodaa.
Gooyow Caawa waa dhaarsan yahay.
Ma dhaarsaniye, waxaa dhaarsan dadka aan la jiraa dhaarsan.
Maya. Maya. Maya, koofida ka fiiri, koofida guduud waay.
Habeen dhaweedow saa'id.
Ha, koofi Guduuda oo dhinjar uu soo qaata, anna shaati guduuda aan u soo qaata maka.
dhaarsanaa. Okiyaalina waa siibtay intuu
Laba berigaata roos haddii iska hor yimaadaanna wareer waaye.
Roosada baxeedo.
Roosada maa baxayso? Ee ba wala kala roosaa bixi doonto.
Waa ka.
Ay kala qaata degmooyinkii.
Waa xaliyaan kala qaadan.
Xalaya ma kala qaadanaba.
Ii sheeg aniga.
Ma laguu sheegaayo sidaada shibayshita ku haw.
Meeshaana ka maqle.
Ma ina ogaado wa.
Ma ogaanaysaa?
Gooyow.
Haddii aad ogaanaysid waa inaad barnaamijka daadihayso aad hore u qumisaa.
Gambar jabiye. Waa yahay, halkaasaanu kaga gudubna. Waxaan sugaynaa dhanka isku aadkii. Ibraahim Guule, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Axmed Cali Kaahiye. Sida inta qaranka caawa labada Shabeelle degmooyinkooda ayaa waxa ay markaasi
Hore u soo.
Labada degmo ee ka kala tirsan labada Shabeelle, Marka iyo Jowhar, ayaa caawa foodaas dari doona oo barnaamijka iska hor imaan doona, waana kulan derbi ah sida aad bilowga barnaamijkaba aad sheegtay. Labada degmo inta barnaamijka su-aalihiisa aynu bilaabin, sida caadida ah waxaynu ku bilownaa number degmooyinku ay qabsadaan oo mid ka mid a lambaradaasi uu yahay nambarka degmadii qabsata lagu bilaabi doono su-aalaha tartanka. Labada degmo maadaama barnaamijka ay si toosa qadka ugu jiraan, waxaa halkan inoo yaala laba nambar oo ah 5 iyo 7. Waxaan ku hormaraynaa degmada Jowhar. Halo Jowhar.
Halo, Radio Muqdisho.
Jowhar, idinkoo mahadsan, labada nambar ee 5 iyo 7 nambar qabsada.
Lambarka shanaad.
Nambarka shanaad. Waxaa soo hartay Marka oo ah xarunta Shabeellaha Hoose, maadaama nambarka toddobaad uu usoo haray, nambarka shanna uu yahay nambarka ku xusan aynu ugu talagalnay in barnaamijka su-aalihiisa lagu bilaabo. Waxaa qabsatay tartamayaasha degmada Jowhar, sidaas daraaddeedna degmada Jowhar ayaa su-aasha ugu horeysa lagu bilaabi doona. Haye Kaahiye.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Ibrahim. Degmooyinka waa su-aalihii aan gudagelaynaa. Dabcan Jawhar ayaa su-aasha noo bilaabi doonta. Su-aasha dhegaha u fura tartamayaasha Jawhar. Labadii magaalooyinka gobolada Shabeellooyinku waa caasimadihii magaalooyinka tartamaya, waana goboladii wax soo saarka dalka. Dabcan su-aalahana wax soo saarka waa ku jiri doonaan fil ah.
Haddaa kusoo dari weyda annaga ku darayn.
Waxaanu ku bilownay su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan. Jawhar, su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca gabadhii sababta u noqotay soo islaamidda saxaabigii Cadiyi bin Xaatim. Aan ku celiyo mar kale. Jawhar, sheeg magaca gabadhii sababta u noqotay soo islaamidda saxaabigii Cadiyi bin Xaatim. Markii saddexaad aan ku celiyo: sheeg magaca gabadhii sababta u noqotay soo islaamidda saxaabigii Cadiyi bin Xaatim. Jawhar, waa filaya inaad garateen su-aashaasi oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Jawhar, Jawhar, halow. Halow Jawhar.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawhar, su-aasha jawaabteeda. Jawhar, waktiga waa idinka dhacay, fadlan jawaabta. Markii ugu dambeysay Jawhar, jawaabta.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawhar, mar haddii ay ka soo jawaabi la'yihiin su-aasha jawaabteeda. Jawhar, halow.
Halo, halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta markii ugu dambeysay, jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo ah tartamayaasha degmada Jowhar, caasimada Hirshabelle, haddaan su-aashaas jawaabteeda isku dayno, waa Safani bin Abdiya.
Jawaabtaa su-aasha ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Jowhar ee xarunta Shabeellaha Dhexe su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay soo hareer martay marka cadday, halow.
Helo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Haddaan jawaabta aan ka celino su-aasha iyada ah, waxay noqonaysaa Safana bintu Xaatim Adai.
Jawaabtaasi ay bixiyeen tartamayaasha marka iyana sax iyo qalad guddiga.
Waa hagaag, tartanka degmooyinka guud ahaan dalka ee warbaahinta qaranka oo caawa su-aashii ugu horreysay degmada Jowhar la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen ay ahayd mid qalad ah. Si ka faa'iidaysi ahaanna Marka ay ugu soo gudubtay, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waxayna ku heleen sidaasi dhibcihii Jowhar kusoo dhaafay.
Bravo.
Safana bintu Xaatim.
Safana bintu Xaatim, sida magaca ay ku sheegeen waa sax.
Bravo Marka Cadde Koom Cismaan, laba dhibcood oo kaala araga. Fatuush Cambo gabar la yidhaaha oo IBS isticmaalaysa, dhag guddoomiyaha degmada Waafow aa loogu dhiibay, loo dhiibaba.
Waayahay, tartamayaasha degmada Jowhar waxaan ka codsanaynaa fadlan inay nala ilaaliyaan waktiga barnaamijka. Wakti ayaa loogu talagalay ay su-aasha ku akrin karaan ama ay kaga jawaabi karaan. Haddii la gaaro waktigii halow jawaabta soo sheega, dabcan inay ka jawaabaan aan codsanaynaa. Su-aasha markan waxaa iskale Marka Caddey. Marka su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca saxaabiyaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tiri xilligii ay beecada la gelaysay oo gabar xor ah miyaa sinaysata. Mar labaad aan ku celiyo, waxaad sheegtaa magaca saxaabiyaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tiri xilligii ay baycada la gelaysay oo gabar xor ah miyaa sinaysata. Markii saddexaad aan ku celiyo, marka sheeg magaca saxaabiyaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tiri xilligii ay baycada la gelaysay oo gabar xor ah miyaa sinaysata. Waa filaya marka inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow marka.
Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdu lilahi aladi callama alinsaana maa lam yaclam. Annaga oo tartamayaasha degmada Markacadda ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, su-aashaa jawaabteeda haddaan ka war celin waxay noqonaysaa sida tan.
Bracket fur 3 loos dhigay 2 hakad 1 loos dhigay 2 bracketka ku xir.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Marka sax iyo qalad guddiga.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay soo hareer martay Jowhar, halow.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga waa tartamayaasha degmada Jowhar, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxa ay noqonaysaa bilfur 3 hakad minus 4.
Haye.
Bilfur minus 2 hakad 1 bilxir.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen Jowhar sax iyo qalad guddiga.
Tartamayaasha degmada Marka su-aashii la weydiiyey jawaabteeda oo soo haray martay, ka faa'iidaysi ahaanna degmada Jowhar ay u laabatay, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana bilfur 3 xakad laga jaray ama minus 4 bilxir iyo sidoo kale bilfur minus 2 xakad 1 bilxir, waana sax jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Jowhar.
Axsanta jisakala bilay bildhuro bilay bildhuro, ha itaabanin, ha itaabanan kule, ha itaaban arro arro, ha itaaban koofiyadaana sida rabaan ka yeelaan ku dhihi karaa bilay bildhuro.
Aaba xaajo xaaji baytala bilay bildhuro. Haddii saaxiibayaashay beeraha ku maqnaayeen muddo badan waa ku baryaa, fadlan ma iga gaabsatid oo nin yahow see waaya qaad. War isha bini'aadanka inay khatar tahay waa rasuulkeena sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aadan oo ilaysta maana anaka waad ogsoontihiin meesha aan idin marsiinayno iyo waddooyinka aan marayno, isla aan u shaqaysanayno. Anaka halkaa maroon wax helnayn aanan faakaysanaa oon tartiib karboobodnaa oon si fiican u bayraqaa. Weliba nin naga sug waan ku leeyahay bilay bil dhuro.
Dhurura maxaa ka wadaa?
Badsha aa badsha beerta sii loo falo gaaja laga baxo, aan ku beeranee badar iyo galey. Gobolka waa barwaaqo.
Beeraha.
Si fiican khamiirkiina ugu dharga lamadaan dhibcoodoo kuuskuusan. Qofaan farxiyo haysanin beer ma tabca karo, ma fala karo. Labadan dhibcoodoo ma macaanta badan leh bangi ay b aan idinka soo qaadaa, anigaana idin soo qaadaa. Idinka tartiibka hor beeraha si fiican u tabca, wax soo saarkaa idinku ogyahay, garabkiina allaa galo. Laba dhibcood jeer.
Hadda laba beerihii ku celshogow ya.
Ya.
Beerahan idinku ogahay.
Weli ishaad naga dawoodin weli.
Beeraha qasab waay.
Weli waana ilaysanoysine, ishaa naga joojiya.
Ninka inuu kaa farx maxaa u diidan?
Buugga qaata in lagu dhaha.
Maanta dhan ku fiirsanayad ku aalamiintaynaysay ka leexo jaanisi ninka yaq.
Aya.
Saaxiibkay kaahay waa ku shaanay isha khataray taan kur waana ilaysta maan anaka dadkaanoo kale muslimka ilaahay maalin cadoo dadka maraane habeen madow aan marayna anaka habeen madow.
Ayaga adigu asaga waa la ilaystay, asna waana dhegaystay. Dhagow nagalsh.
Waay, ninkan waa idin dhegaystay.
Anagana waa ilaysana miya?
Laakiin hadda dhibcihiisii hadda bilaabata hawshiisa ka leexo.
Hadda bilaabataa.
Hor istaagin.
Mar aan bixi rabnaa ay u bilaabato.
Ayaa waa gelinka dambe iska kay cali haddaan soo degay.
Gelinka dambe gelinkii la baxayo waybe.
Haddaan soo degay duqun soo jeesatay ninkii kaa celina adaa taqaana.
Haye.
Waaya, waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aalaha hore ee markaasi qaybta barnaamijka qaybtii hore su-aalihii min afarta ahaa intaa ayay noogu idil yihiin. Haddii alla idmana qaybta xigta ayaan isugu soo laaban doonaa. Dhextaal yar ayaan qaadanaynaa insha Allah.
IBS Bank waa bangi aad u ballaaran oo shanta qaarada adduunka ay aqoonsan yihiin oo astaanta ku shaqeeyo. Waa degdegsiima, adeeg iyo ammaanan dib dhacayn. IBS Bank.
Intaasoo qoromaahan adeegyada aad ka helayso IBS Bank iminka waxay soo kordhiyeen
Dalmar World Elite Mastercard. Haddaad Aasiya joogta, Eshiya aad u socdaasho ama Yurub eeriyadeedii Oroba aad dhex marayso ama Ameerika aad u safrayso, halkaad joogta adduunka adigoon bangi aadin, Dalmar World Elite Mastercard akoonkaaga ayaad ka isticmaali kartaa. Ee iminka kaale u doono IBS Bank.
Dalmar Elite Mastercard waxaa ku isticmaali kartaa 154 wadan iyo in ka badan 450 magaalo oo caalamka ah. Sidoo kale eraboorada caalamiga ah adiga iyo qofka kula socdaba waxaad qaybta VIP lounge aad ku helaysaan si free ah.
Dalmar Elite Mastercard waxaad uga maarmi doontaa inaad tagto bangi, wuxuuna kuu fududayn doonaa ganacsigaaga goob kastood ka joogta dunida.
Waxaa kale oo aad ka heli kartaa IBS Bank
Deeman Mastercard oo loogu talagalay haweenka, adigoo heli doona discount 20% ah. Waxaadna ka helaysaa ganacsiyada bahwadaagta la ah IBS Bank. Kulmihii Mastercard waxaa loogu talagalay ardayda waxbarata. Kaafiya Mastercard waxaa loogu talagalay ganacsatada kuwa yaryar iyo kuwa heerka dhexa ah. Adeega 3D Secure oo kugu soo dhici doona mobilka ama emailka. Waxaa kale oo IBS Bank aad ka helaysaa mobile bank iyo online bank. IBS Bank kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa inaad si sahlan u isticmaasho lacagtaada dal iyo dibadba? Ma doonaysaa inaad goob ama goor walba ka dukaamaysato? Ma u baahan tahay inaad la socoto dhaqdhaqaaqa xisaabtaada xilli walba? Qado Mastercardka dunidoodu ogoshahay ee Kaafiye. Faa'iidooyin Kaafiye Mastercard aad ka helayso waxaa ka mid ah inaad kala bixi karto lacagta xisaabtaada IBS Bank in ka badan 1 milyan oo ATM dalka iyo dibaddaba. Waxaad u isticmaali kartaa internetka si aad wax uga iibsato. Inaad u isticmaali karto POS ama barta iibka. Inaad kaga jaran karto internetka tigidhada sida kuwa xajka, cumrada, caafimaadka iyo viisaha. Inaad ku bixin karto lacagaha waxbarashada ee dalka iyo dibaddaba. Inaad kaash la'aan u safri karto meeshii aad doonto caalamka. Haddaba si aad u hesho Kaafiya Mastercard, booqo laanta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka fura akoon, kana dalbo Kaafiya Mastercard ama booqo iposbank.com. Ma tahay arday? Ma doonaysaa inay kuu sahlanaato waxbarashadu? Ma u baahan tahay inaad internetka kala soo degto buugaag ama agabyo kaloo ku anfacaya?
Qaado Mastercard-ka Kulmiye ee IBS Bank oo kuu sahlaya waxbarashadaada. Kulmiye Mastercard oo khaas u ah ardayda wuxuu kuu fududeynayaa inaad u isticmaali karto internetka adigoo kaga iibsanaya waxyaabaha aad doonayso, inaad ku bixin karto lacagaha waxbarashada ee iskuulada ama jaamacadaha dalka iyo kuwa dibaddaba, inaad u isticmaali karto POS ama barta iibka. Waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada IBS Bank iyo kuwa caalamka. Isticmaalka Kulmiye Mastercard wuxuu kaa fogeynayaa cadaadiska iyo feelka aad kala kulmi lahayd bangiyada iyo inaad lacag caddaana qaadato. Sidoo kale Kulmiye Mastercard wuxuu ku siinayaa qiimo dhimis bookshopyo la cayimay. Haddaba si aad waxbarashadaada uga guulgaarto, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka fura akoonkana dalbo Kulmiye Mastercard oo ah saacidaha ardayda, ama booqo ibosbank.com.
Soo noqod wanaagsan. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaan sii guda gelaynay. Mar kale soo dhowaada dadweynaha aadka markaasi u qiimaha badan ee barnaamijka daawanaya ee falcelinta ka samaynaya natiijooyinka sida rasmiga ugu dhawaaqayana aad bay u mahadsan yihiin. Cilmigu waa wadaag. Su-aasha marka waxaa iska leh tartamayaasha degmada Jawhar. Aan hubiyo inay qadka ku jiraan labada degmoba. Jawhar, halow.
Halo, Radio Muqdisho.
Waa hagaag, waa mahadsan tihiin. Marka halow, Marka Caddeey, halow.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Waa yahay, diyaar garooba. Su-aalihii ayaa noo bilaabanaya qaybta labaad ee barnaamijka. Tartamayaasha Jawhar waxay barnaamijka si toosa uga dhegaysanayaan Radio Jawhar 99.5 megahertz. La socod wanaagsan ayaanu idin leenahay. Markaan barnaamijka qaybtii hore ayaan sii gelaynaa. Jawhar, su-aasha dhagaha u fura, waxay u dhacaysaa sida tan. Jawhar, xisaabi moolaariyada milan biyood soo baxa marka 20 gram oo hydrogen chloride lagu daro biyo ku filan si loo sameeyo milan muggiisu yahay 5 litir. Haddaba soo saar culayska natrium chloride ee soo baxa marka 1.2 waa 1.25 mool oo markaasi chlorine gas ah la falgalo natrium. Mar labadan ku celiyo. Xisaabi moolaariyada milan biyood ka soo baxa marka 20 gram oo hydrogen chloride ah lagu daro biyo ku filan si loo sameeyo milan muggiisu yahay 5 litir. Haddaba soo saara Jawhar culayska natrium chloride ee soo baxa marka 1.25 mool oo chlorine waa chlorine gas ah la falgalo natrium. Markii saddexaad aan ku celiyo. Xisaabi molaariyada milan biyoodka soo baxa marka 20 gram oo hydrogen chloride ah lagu daro biyo ku filan si loo sameeyo milan muggiisu yahay 5 litir. Haddaba soo saar culayska natrium chloride ee soo baxa marka 1.25 mool oo chlorine gas ah la falgalo natrium. Jawhar, waa filaya inaad garateen ood ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Marka.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Marka, jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Marka Cadey ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, ahna xarunta ganacsiga Koonfur Galbeed, su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah waa 0.556 mitir per second laba jibaaran ama 0.6 mitir per second laba jibaaran.
Hagaag, jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha marka sax iyo qalad guddiga.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, su-aashii la weydiiyey oo ahayd baabuur ayaa xawaarihiisu yahay 60 kilomitir ber saac, 5 second kadibna xawaarihiisu waa 70 kilomitir ber saac, soo saar karaarta baabuurkaas. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 0.555 mitir ber second square ama laba jibaaran.
Aqoon iyo tacliim baa laysku dhaafay. Yaa labadan dhibcood waxaan leeyahay guddoomiyaha degmada, guddoomiye Wafo, si fiican u taqa. Oo.
Waxaan leeyahay labada dhibcood boorsadiisa ama isku ilooba laga yaabaa, gacantiisa kala baxa. Waxaan anagana waa kala dardaarmay guddoomiye, miiska saar ku salaan marka ugu horeysaba saaxiibkay Gooyo, Gooyo, Gooyo.
Hurdaan ku jira gacalkee, si fiican mashaariyaan ka dhergeeye. Warka isii, warka isii, warka isii.
Warka waa ku siiyey.
Haye.
Hadaaye saan miya?
Hee.
Cayaarta saan miya?
Haa.
Waa dhehaysa mogta.
Alxamdulilah.
Issoo adkeeyey.
Gacalkay bes waaye, tacabku waa iska soo dhaafaa, marka baddaanan kula soo galaa.
Kalluumaysiga.
Haa.
Malay qofka cunaa.
Anaa saa ii dhawaan dhawaysi miya?
Maskaxdu leeyahay, waa og.
Maya, maya, ma ka dheelaan ku yidhi aniga. Idinka tacabkaa soo dhaafteen, baddaan soo aadeen. Maxaa dhacay? Anna waa isqaras bixinaa, baddaan soo aadaa.
Waa
Sewa miiskaan dab ma soo fadhiisanayo.
Waa dhamaad.
Saa ma ka bixi kara aniga.
Goyo. Tartan horta waa tartan, waa tartan.
Tartan waa tartan, laakiin tanoo kale tartan ma la yidhaahdo.
Day.
So dismoraalaan ahay zaa'idan, weliba dismoraal noqday.
Dulqaad samee, dulqaad.
Turtunay noqota miya?
Dulqaad ma badinayo.
Markaa ma dhacayso, waa saadkeynay mar kale.
Tanoo kale ma Walaal macaana, afqalooco ma igu ridaysa alahanka xag sewa gish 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 wax atabcani camal miya? Sewa adag badda soo aadaa idhoweysin, baddan soo aadaa, markaan tacabkaas kasoo dhaafaa.
Haddii la dhihi lahaa ka waran gobolka bariiska lagu beero?
Kaas anaka Waa ka jawaabi lahayd, kaas waa ka jawaabi lahayd, laakiin aqoontaan kale bar sikin iyo bar isku weer iyo meesha anaka malaariyada ka naqaana, idinka waxaa tiraa mularia aad leedihiin.
Ma ka jawaabi lahayd? Ma sax waaye. Malaria.
Meesha oo idinka mularia iyo ka leedihiin.
Gooyo fursad oo kiyaalaha uu ku baxsho waa la sii waayay caawa.
Oo kiyaalaha uu bixiyey.
Maya.
Intuu surtay.
Markuu kowdii hore ee bilaabanayda suu u gashaday wa dib u baar hadda muuqaalka waa duwan yahay.
Hadda khayr Allah idin siiye kowdhaha ha leegu kaabaynine. Waa inuu habeen dambe anaka idinka.
Heestii oo wax soo saarka.
Wax hees oon qaadaa ma jirta, waa idin baryahay.
Waa duuban tahay.
Awada waa idisheen, waa bas sidee aan iska ahaado?
Heesta waa duuban tahay.
Maya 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 Gooyo
May, heestii waa duuban tahay, hadhow baan ku ceshanayna.
Ama idinka duubnaat ama idinka duubnaanin, saaxiibayaashayda, weliba saaxiibkayga Xershe Sheekh Doon, heestan asaga ayay ka soo jeedaa. Maasha Allah, Allah ya cizi waan ku leeyahay, aad iyo aadoona u waaniyey dadka beeralayda wax soo saarka eh. Marka heestan waa hees jirto oo fiican oo dhiirigelinayso dadka wax soo saaraan, waana loogu baahan yahay.
Waaya.
Badsha badsha beerta si loo falo gaaja laga baxo Aan ku beerane badar iyo galley, wadanku waa barwaaqo, baahida loo qaba bilixsanaanti buxiyo baashala barnaamij ha dhaafin, baahida loo qaba bilixsanaanti buxiyo baashala barnaamij ha dhaafin, wax ma bartaaniyo binti afmiisha
Oga baxo. Abine.
Gooyo, Gooyo, bravo.
Laba dhibcood.
Wax dhibcana kuma lihid.
Waa leeyahay dhibca, maxaa uu diidaayay?
Ama hees lagu qaada aqoon.
Afar dhibcood uu leeyahay.
Maya, maya, hal xaba ma lihid. Haye.
Dagaala kugula jira ninkaa ka soco.
Aan labada shay oon haysano hadda waa laba shay oo qaali ah.
Haye.
Wadankii labada shay isku haystana kaala arag kule la kala qaali oo yahay.
Haye.
Haddii cilmigiina adiga noo haysid, wax soo saarkiina ani aan ku hayo, hal meelna aan ka wada tirsana, nolosha kale ku laaba maxay tahan kule bacsu kacna waaba noolaanaybe.
Isku darsan.
Macaawina maba loo baahna lagu leeyahay.
Qabo waa isku baahan yihiin.
Haa, anaka isku filna lagu leeyahay.
Isku darsada.
Haddii nala saara xataa anaka mana qabanaa lagu leeyahay. Cilmigiina adiga haysid, soo saarkiina aniga hayo, bacsu kacnow.
Waa ku haya intaba.
Lamadaba markaan isku darsano kaal arag waana kala faa'iidaysani, adigana wax soo saarkan ku haya, adna cilmiga ay haysaa.
Waana wada faa'iidaysan. Waa tahay.
Wasalaamu calaykum.
Kaahi adigaan kugu soo wareejin.
Guule.
Ya.
Gulle ha.
Diinlaya.
May guule.
Diinlaya.
Guul wuxuu haya.
Horta diinlaya adiga.
Cadal.
Warqadoo meesha marka arkaya naxto wadnaha kurig iyo kodhan.
Canjeerada.
Diinlaya maya, canjeerada maaha, adi diinlaya.
Cadal.
Diin le.
Afkaada usoo dhaway.
Cadal, haye. Hay diin leeya cadal.
Oday fadhiyo falaargamaan.
Oda fadhiyo fallaargamaayo.
Oo falaargamaayo.
Haye.
Haye, maxaa la yidhahdaa?
Oday fadhiyo oo fallaargamaayo.
Oo falaargamaayo.
Iyo ku gamay marka.
Ka jawaab.
Oday fadhiyo falaargamaayo.
Soorta lagu cunayo maa ka wada adiga?
Axsanta jisaka.
Maya, saanaa tiri soor miya mise bariis way saanay dhahda.
Soorta markala karnaa maxaa la sameeyaa xurbinka?
Miya? Haye, diin leeya.
Hirrig.
Diin leeya.
Zero. Hirrig. Eber. Hirrig.
Haye, adiga.
Zero.
Diin leeya, diin.
Soortaan wareejinay.
Haye, diin leeya.
Cadale.
Habar fadhidaa legdin la fudud.
Habar fadhisa legdin la fudud.
Ha.
Waa adiga.
Ma sax maaha.
Maya.
Sug, sug, sug.
Sug, ma ahane, ka jawaab.
Ninkaan qalloociisa u raacay.
Maya, maya, maya ya.
Habar fadhiso
Oo legdin la fudud haddaad maqasho maxaa laga wadaa? Maxaa kugu soo dhacay?
Anigaa kuu sheegaayo.
Haye.
Waa qofaan garoonkaba ku jirno, banaanka ka fiirsanayo.
Oo iska dhahaya waxaas waa la samayn karaa.
Maxaa saas u yeeli?
Wallahi arbitaan walaa wasqaama war cayaaryahankaas waa ku dheri banaankaas ka fadhiya dheesha shaqadiisa ma aha. Marka banaankaanu ka booteynaa abar fadhisa lagdin la fududaa la yidhahdaa cadale.
Jugtii hore jugaa ka dambaysa.
Lakal jug adigane.
Haye.
Saas waa jawaabteeda.
Ma aha lakal jug, ma Ma aha, ma aha.
waa xiranta.
Dilaya.
Baa laga rabaa.
Dilaya.
Cadala.
Booda booda webi ka booda maroodi qooqan qac.
Waa waaye nin badi laga tuuray waay doontii uu saarnay.
Ma jirto.
Akila bastaluza alidada Bastaluza.
Luza. Luza waay ha.
Bastalus when you want to be. Bastafino macaan badna.
Labada dhinac kuma
Waryaa. Bastala. Adi kaali wax lasweydii Maxamed gacanta mar walba maxaa ugu dhagantaadi?
Gacantaana mikrofon.
Bayna almashriqi.
Mikrofonkan dhinaca ku bedel rabta waa ka celinayaa.
Bastaluza.
Bastalus waa tidi bunkaad diidi.
Bastaluza ma aniga. Bankaluza waay.
Waayahay, aad baad mahadsantihiin Goyow iyo Bunka. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka gabagabadiisii ayaan joognaa. Natiijada ayaan goordhow ku dhawaaqi doonaa, hase yeeshee dhextaal.
IBS Bank waa bangi aad u ballaaran oo shirta qaaran adduunka ay aqoonsan yihiin oo astaanta ku shaqeeyo. Waa degdegsiima, adeeg iyo ammaanan dib dhacayn. IBS Bank.
Intaasoo qurama ahan adeegyada aad ka helayso IBS Bank iminka waxay soo kordhiyeen
Dalmar World Elite Mastercard. Haddaad Aasiya joogta, Eshiya aad u socdaasho ama Yurub eeriyadeedii Oroba aad dhex marayso ama Ameerika aad u safrayso, halkaad joogta adduunka adigoon bangi aadin, Dalmar World Elite Mastercard akoonkaaga ayaad ka isticmaali kartaa. Ee iminka kaale u doono IBS Bank.
Dalmar Elite Mastercard waxaa ku isticmaali kartaa 154 wadan iyo in ka badan 450 magaalo oo caalamka ah. Sidoo kale eraboorada caalamiga ah adiga iyo qofka kula socdaba waxaad qaybta VIP lounge aad ku helaysaan si free ah.
Dalmar Elite Mastercard waxaad uga maarmi doontaa inaad tagto.
Oo ay ku loolameen degmooyinka Jowhar oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Marka oo gobolka Shabeellada Hoose ah. Natiijadiisii ayaad naga sugaysaan. Bal Ibraahim Guudlow, noogu dhawaaq natiijadii tartanku uu kusoo gabagaboobay labadii degme ee caawa dagaalka adag dhex maray.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Kaahiye. Tartankii caawa dhex maray degmooyinka ama xarumaha labada Shabeelle, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, waxaa ku tartamayey caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka Cadeey iyo caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar. Su-aalaha oo markii hore Jowhar lagu bilaabay, sida caadiya barnaamijka waxaa la weydiinayey degmooyinka min toddoba su-aal. Jowhar waxaa la weydiiyey toddobadii su-aal ee xaqa u lahayd barnaamijka. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey Jowhar toddobadaba waa ay iska qaladay oo midna kama aysan jawaabin. Keliya hal su-aal oo soo hareer martay tartamayaasha degmada Marka ayay ka jawaabeen oo ay ka faa'iidaysteen. Sidaasi daraaddeedna Jowhar waxa ay sidaas ku keensatay laba dhibcood. Tartamayaasha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoosena si la mid ah tartamayaasha Jowhar dhankeeda waxaa la weydiiyey toddoba su-aal sida sharciga ama shuruucda barnaamijkaba uu yahay. Toddobadii su-aal la weydiiyey lix ka mid ah ayay ka jawaabeen oo ay saxeen, hal ayay iska qaldeen, waana tan labada dhibcood ay Jowhar ku keensatay. Waxa ay jawaab ahaan ama kafaa'idaysi ahaan usoo martay dhankooda saddex kafaa'idaysi oo ay ka faa'idaysteen oo ay ka jawaabeen. Sidaas daraaddeedna tartamayaasha degmada Marka waxa ay keensadeen 18 dhibcood, halka Jowharna laba dhibcood ay la timid. Marka waxay la timid 18 dhibcood. Sidaas daraaddeedna waa 16 dhibcood iyo eber.
Dhinaca kale laba saddex
marka la fiiriyo.
Dhibcihii waa bateen mogta anaga 18-ka. Labadii hadda ugu dambeysay ninka Gooyo waa marun hadda galnay labadeenna. Labada dhibcood weli xaggeena ma dhiibin. Waxaan u dhiibaa abwaan may abwaan Maka Xaaji Banaadirka war haddaan u dhiibi.
Waa ogeyn karaa doonta baddu la maraa.
Dhag hore uga geyna.
Hore uga geyna.
Haye.
Waa yahay, habeen dambe tartanka waxaa ku baratami doona oo fooda isdari doona degmooyinka Boondheere oo gobolka Banaadir ka tirsan iyo Buuraha Kaba oo gobolka Baay ka tirsan. Waa dagaal dabcan, waa tartan adag ayuu noqon doonaa isaguna. Inta ka horeysa dhammaanteen oo isku duuban, dhegaystayaal iyo daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.